Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Nasra Cali in the building. Oh, Faadimo Isaaq in the building. Samiya 92 in the building. Hani Garaa in the building. Suurale in the building. Baw, wallahi bilahi, tiimka waxa weeye dadkii ugu waaweynaaba ugu soo horeeyey, maasha Allah. Nasteexo in the building. Waa Deeqsan in the building. Shukri Axmed adkaatay. Soo wada dhawaada. Fatiya Maxamed, intiina usoo horeysay waa inta dhuudhuuban ee yaaci karta weeye, saan u fahmay. Waa inta socon karta. Ma soconnaa? Ma soconnaa? Ma ka wadanaa? Baby ani iyo adi waay. Waa inta socon karta wey, saan u fahmay. Inta socon kartaa soo horgashay. Anyway, soo dhawaada guys, habeen wanaagsan oo wacan. Ilaahay waxaan ka baryayaa yaa sida halkan aan ugu kulanno inaan jannadana ugu kulanno. Yusra isla wareegta, soo dhowo. Soo wada dhawaada guys, soo dhawaada, soo baxa kuligii, soo baxa wixii wadan iyo kuligii soo baxa oo idin soo bixi, soo baxa yaa, soo baxa kuligii, soo baxa wixii wadan iyo kulligii soo baxa. Adkaatay. Idil, Idil ma heestee? Idil hees kulaha. Idil mayada hees taqaana? Wallahi, wallahi way cod macaanti, laakiin way xashoonaysaa, way baqanaysaa Idilay.
Haraylo.
Dadkani adigoo heesay kuma arkin, soo ma ogid weli?
Haye.
Waxay ku leeyihin horta Idil, Idil codkeedu muxuu xubaa? Royalow, tiimka intiisa kaloo dhan way heesaane. Annoocan kuuri xuux maahee, jacaylkeeda bisa way heestaa Idil.
U sheeg Royal, u sheeg. Aniga heesaha ma aqaano, heesaha ma dhegeysto. Sidaa darteed waaba heesi lahaaba dee, maba garanaya heesta. Iisoo dhiibe tiim adkaatayo.
Ma adigaan heesin?
Aa idiin heesay.
Habeen dhaweyd, maalin dhaweyd waxaan arkayay storyga WhatsAppka adoo soo saartay. Heest maxay ahayd heesta? Isoo xasuusi. Beerkaanu jiifa barbarada ma qabanaaye.
Alla alla alla, Royal, Royal, waa igu dambaabi.
Bararin waagii beri beriya maanta baxnaanadeeda, beriya maanta baxnaanadeeda, naftaa beenu sheegay. Adoo beerka u jiifaa baan ku daawaday oo hees qaadaya. Adkaata. Weliba Idil waxay qaadaa heesooyinka meesha u dhimatay, kuwa calaacalka, kuwa oohinta, kuwa ba'a iyo hoogga. Ma aqaan ma mar bay ba. Horta sheekadii Idil maxaa uga codsan weydeen? Aad bay u adkayd. Yaa dhegeystay sheekadii Idil tii iyada ku dhacday? Horta imsaa dhegeysatay? Kole waa dhegeysateen intiina badan. Aad bay u adkayd. Yaa xasuusta? Ma xasuusataan guys? Xasan Cabdullaahi, soo dhawo walaal. Xasanos, Xasan hala soo dhaweeyo. Xasan Cabdullaahi waa wiilkii Sweden joogay. Hala soo dhaweeyo guys. Habeenadan kuma arag Xasanow, ma caafimaad qabtaa? Okay, sheekadii Idil ma rabtaa in lagu soo celiyo? Sheekadii Idil imsaa xasuustaa? Ma xasuusataan? Qadre Axmed oo beryaan xaajigii qol ku xidhay. Qadre Axmed, soo dhow. Ma xasuusataan guys? Soo qora bal intiina xasuusataa. Idris wuxuu uhi may, ma xasuusto. Oo Faadma Isaaq, adiga maba dhegeysanba. Adkaatay. 3 habeen bay socotay, saad u dhegeysan waa joogi jirtay markaste. Yaa Idilay, may maqashaa?
Royal, waan ku maqlaa.
Tiimku sheekadaadii bay aad u kaaga codsanaya inaad soo celisay. Ka waran?
Sheekadaydii ballan baa ballan hala soo qabsado.
Okay, iyaga tiimkaa ballan qabsanaya. Okay, tiimkaa ballan qabsanaya, soo maaha?
Habeen waxaan rabaa tiimka aan soo xisaabino inta qof ee tiim adkaati ka mid a aan qof ka maqnayn, oo habeenkaa maxaan ku dhahdaye dee tiimkao dhan halkaa xaadir ku wada yihiin oo shaqo jirin, oo waxaan ku dhaha habeenkaasi dee habeen taariikh ay noqoto.
Okay, Nasre waxay tiri waan xasuustaa iyadoo qorigii ridaysa. Haa, sheeko adag bay ahayd run ahaantii. Teeda kale baartiyay ahayd dee, hal habeen laguma dhamayn karo. Idilay, laftirkaagu ma adigu ma gaadhaad ka dhacda? Okay.
Waqti soo qabsada, team Adkaata, idinku waqti soo qabsada sheekada aad ku dhegeysataan. Sheekadaasi aad bay u adkayd run ahaantii. Sheekada Idil waxa weeye cadaabaha la isjiirsiinaya. Saamiye waxaa ku tiri waxaan ay taageerahaaga ugu weyn, habeen damban diyaar ah anigu.
Saamiyey, waa mahadsan tahay. Habeen dambe maaha haddaba, idinku waa ogahayo inaad habeen walba diyaar tihiine. Anaa waqti qabsanaya insha Allah bisha markay bishaan hadda bisha shanaad, bisha lixaad markay taariikh 5 tahay, waa habeen xasuus iile. Habeenkaasaan ka sheekeyn doonaa insha Allah.
Ma bisha lixaad?
Mhm.
Oo bisha lixaad markaa inaad nooshahay in kale yaa og.
Haddaan dhinto bes weeyaan, de waan la dhimanayaa. Haddaan noolahayna waa idinka sheekeynaya.
Acuudu billahi. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Kolley baanu taageerayaashaada kuman jirin, iyaga qac ka yeedhaysaa. Ha idinku taagnaato Idilay sheekadaadii. Idilay, we love you. Maxaa idinka raacay? Bisha lixaad suga no.
Ha igu dilin Royal oo lagu dhufaya tiimka.
Maxaan kugu diri?
Waqtigaasaan waxaan ku beegayaa waqtigaa xasuusta iila iyo Habeenkaasi waxaan isku beegayaa qisadaydee.
Xusuusta. Adkaata mada hal habeenku maba dhamaanayso. Idilay magaalaad ka dhacday horta. Idil gaadhi caadi uga dhacday. Anyway, light inoo saara guys. Idinkunba qac idinka yeedha, aniga maahe. Waxa weeye mahmaah xuma ku mahmaahi gaadhay, laakiin waan ka daayay. Okay, ma rabna baad tirahdeen. Thank you, intaasay nagu filan. Ma rabna le nagu filan. Okay, Idilay, like saara. Inoo bilow sheekada. Idilay, Idilay, soo dhawow. Like saara guys.
Royal waa dhowahay, mar labaad iyo mar saddexaad waan dhowahay. Inoo Share gareeya, like-tana inoo saara.
Haye, soo dhawow. Xalay waxaan maqlayay adigoo la shaashada garaaca. Shaashad lama garaaco YouTube-ka, like baa la saaraa bis.
Wallahi shaashada lama garaac miya? Sidii TikToka ma aha YouTube-ku.
Maaha, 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 maaha. Soo dhowow, inoo dhaqaaji.
Waan ogahay Royal, waan ku kaftamayaa tiimka, kaftankooda aan jeclaayo inaan ku qosliyeen.
Haye.
Waa si toosa ma ku socdaa Royalow? Tiimku xaadir ma wada, ma la wada yahay?
Inkasta cadhaysan inay cadhoodeen, ku soco. Anyway guys, soo dhawaada.
Horta dhammaan waan salaamayaa taageerahayga Saamiya, hablaha quruxda badan dhammaantii, hani garaad mid dee magac idinma sheegi karay. Dhammaantii waa idin jeclahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin salaamayaa. Si toosaan kabihii u xidhanayaa.
Okay, inamari.
Royalow, qisadeeda waxay ka bilaabanaysaa waxaan joognay Soomaaliya, family baan ahayn. Waxay la dhashay shan wiil iyo laba gabdhood baan ahayn.
Waan gartaa.
Nolol iska dhexdhexaad oo iska normal aan ku jirnay. Waxaa dhacday Royalow in, maxaan ku dhahdaayey, anigu waxbarashadii carruurtayda dhammaan gebi ahaanta hal wiil oo waxbarashada diiday oo markaa aada banooniga waxyaalaha ugu mashquuli jiray. Inteeda kale shan wiil iyo laba gabdhood baa ahayn. Toddobadeedaaba aroortii, wiilkaa mooyaane lixdeeda kale waxaan aadi jirnay iskuul. Hooyo iyo aababa way noo noolaayeen oo family dee caadiyahoo waxaan ahayn nolosha iska dhexdhexaadka ah ku nooloo nolol maalmoodkooda hela.
Maasha Allah, waan gartaa.
Waxaa dhacday adigu nolosheedii way soo bilaabatay. Waxaan ka bilaabi doonaa markii aan iskuulkii aan soo gaadhay secondarygii ayaan inaan isku baranay iskuulka.
Inan baa isku barateen secondary-ga?
Haa, markaan anigu saa galaaskii koowaad u tegay iskuulkii aan markaa aan tegay oo secondaryga ahaa, waxaan isbaranay inanka. Asagu wuxuu ahaa form four ahaa asagu, saddex galaas camal iga sarreeyey, aniguna markaasaaban iskuulka soo galay.
Haye.
Waxaa dhacday inankii Royal waanu dee dad dhalinyaro oo isku arday oo adigu si baanu isku barbaranay. Adigu ugu dambeyntii meelo aanu ka cuntayno oo break timekaanu imaan jirnay iyo meelahaasaanu isku aragnay. Ugu dambeyntii xidhiidh baana dhex maray.
Haye.
Xidhiidh baa inankiina dhex maray. Waxaa dhacay shukaansi adigu ilaa iyo saddexdii sanoon iskuulka secondarygaan dhameynayay ayuu xidhiidhkaygu socday. Inanku markaa asagu wuxuu ka dhashay reer aad iyo aad u danyaroo duruufaysan. Aabihii reer miyi buu iska ahaa.
Hooyadii ayaa joogtay. Maamadu waxay qali jirtay hilibkii, waxyaalahaasay qali jirtay. Duruuf aad u adag bay ku jireen. Markaa inankii markii uu secondarygii dhameeyey, jaamacaddii uu awoodi waayeen inuu sii wado. Waxaa dhacday inuu isagii inuu magaaladii ka shaqo bilaabo oo shaqo gaari yaroo bajaaja iyo waxbuu wadi jiray, marba meel buu ka shaqayn jiray. Adigu wuxuu adigu marba dhowr meelood oo shaqo ah u tagtabo. Ugu dambeyntii bajaajtaas oo ninay qaraabo yihiin uu gatay buu u dhiibay, bajaajtaasuu darawalka ahaa. Royalow, waxaa dhacday inanka xidhiirkayga wuu socday intaa anigu aan saddexdaa galaas dhameynayay. Xidhiidh baanu lahayn, aad baanu isu jeclayn, wuxuuna ahaana qofka ugu horreeyay in xidhiidh la sameeyo. Anigu iskuulkii baan dhameeyey. Iskuulkii markaan dhameeyey, reerkaygii waxay ku tashadeen marka aniga inaan walaalkayaha isku mar dhameynay iskuulka secondariga, labana way naga taqeeyaan oo jaamacaday dhigtaan. Inankii markaa iyo waxaa aabe iyo hooyo waxay ku tashadeen aniga inankaa in jaamacadee naloo diro oo nin dowlad markaa u shaqeeyo ay aabe qaraabo yihiin ayaa dhahay arday, laba arday keenso oo maxaan ku dhahdaye dee adigu aabe dowladdii waxaas ka daba wareegay, waxa uu helay waxbarasho adigu dowladdu ay u qaadayso, ilmo loo qaadayo adigu wadanka Masar oo jaamacad waxbarasho halkaa loo aadayo. Aabe si adigu free oo xagga dowladda ahbaa buu kusoo helay. Marka aaba wuxuu yidhi waad baxaysaa, jaamacaddii baad aadaysaa.
Jaamacad, haye.
Adiga waxay noqotay aad baan uga murugooday. Ballanteenuna waxay ahayd inanku waxbuu urursan jiray inaan markii aan maxaan ku dhahdaay dee sidaa aan iskuulka u dhameeyaba aan isguursano. Kadib anigii jaamacaddii baa iisoo baxday, asagii dhaqaalo ma hayo. Waxaan ku yidhi dee anigu waan baxayaa, haddii kale dee soo doono oo reerkayga u imo, aabihii u imo, reerkoo isoo doono. Ma awoodo asagu oo qarash uu dee wax aroos iyo wax ku dhigo oo maxaan ku dhahday wax yaroo u ururay. Adeerkii iyo wuxuu u tegey odaygii aabihii iyo miyiga jiruu la hadlay, wuu yimaaday, wuxuu dhahay dee gabadha hala ii doono. Royalow, odayaashii wixii markay fadhiisteen adigu adeeraday, weliba nin adeerkay oo aad maxaan ku dhahday kaa dowladda ku jirayo aad u kululaayo, nin xoogaa lacagna haystay ayaa wuxuu yidhi ma ninkan reer miyiga iyo reerkan maxaan ku dhahday inantana jaamacadda usoo dhameeyey baxaysaad maxaan ku dhahday siinaysaa oo reerkan gaajada ahoo markaa reerku hal jiingad bay ku jiraan oo xitaa aan jiko lahayn, gurigooda jiko male, laydh male, feenuustii dadkii hore dee ay isticmaalayeen baa gurigooda taala, waxba ma yaalin, waa reer dee aada u duruufaysan oo Maamada mooyaane.
Haye, guys, like Sarah, please.
Marka aabahay iyo adeerkay waxay ku tashadeen inay dee reerka waxay ku dhahaan inantan waxbaan soo barnay, jaamacad baa haddana u socota, jaamacaddeeday aadaysaa ilaa ay jaamacadda markay soo dhamaysahaa, laakiin anagu waraaqaheedii wixii oo dhan baa la waxaa la yiri ma maxaan ku dhahdaaye ma idin siinayna hadda. Royalow, sidiibaa la iigu diiday ninkii. Markii la ii diiday waxaa dhacday in uu asagii markaa show intii aan xiriirkaygu socdayba wuxuu sameeyey alaabbuu sii gadgatay oo sariir iyo waxbuu meel maxaan ku dhahday carwo abuu lacag ku urursan jiray oo nimanay saaxiibo yihiin oo dhalinyaraha ay joogaan buu bil walba waxbuu u geyn jiro, yacni sariirta si uu u gata lacagteedii mar hore buu sii ururiyeyba. Anigii waxaan soo taagay ma jirtaan idhi ilaaba ilaa inaan ninkaa laygu daro mooyaane anigu maxaan ku dhahdaye jaamacadna ma rabo, aabbo aniga dhan waa isdilaya. Aabahay wuxuu yiri waa edab daran tahay, isdil baa sheegaysaa, hadda nafta iska saar, weligii waanan maxaan ku dhahdaye jaamacadii bahalkii toona ku geynayn. Waa orday Royalow, maalinkii dambe waxaan tegay dukaan agteeda baan tegay, waxaan kasoo gatay naafto iyo gaaskan ee bahashan ee dee dabka lagu shido, kibriid baan soo qaatay, waa soo orday, musqushii baan dhex galay kibriidkii iyo baashii
Oo waxaa rabtaa oo waxaa rabtaa oo waxaa rabtaa inaad isdisho?
Haa, inaa isdilaan rabaa.
Aad baan u jeclaa.
Oo maxay isku dilaysaa markaa, sabab?
Waxaa isku dilayaa dee in laysii fogeeyo oo jacaylkaygii aan 3 sano xiriirkii aan soo waday, qofkii igu horreeyay dee aan jeclaado, hadhii habeen aan la hadlay, intaa aan iskuulka yaa kaa dhameeya aan lahaa, in haddana meel fog layga sii tuuro oo layga sii fogeeyo, inaan dee guursado oo meel degaan rabay.
Bal idinku amuurtan Ilaahay eega, idinku amuurta Ilaahay. Waxaa la yidhi amuurta Ilaahay marbay idinku jiiraan. Nin dartii baa laisu gubaya. Faadma Degan, waxaan soo galnaa 6dii barhka markay noo tahay, idinka 19-kii barhka ku tahay, 7dii barhka. Okay, hablo, jacaylkaaga dartii ma isu gubi leeyihin? Waryaa, shaw shaw, wixii baa idinka batay oo idinka batay, markaasuu idinku batay, markaasuu idinku qarxay, markaasaa waxaan guri cid kala gurta la leeyahay. Yaa adkaata, wallaahi bilaah, sheekadaasaad keenteen. Ku soc. Markaa nin dartii baa isku dilaysaa, markaa maxaad go'aansatay inaad isdisho?
Waxaan go'aansaday, Royalo, inaan gebigayguba nafta isdhaafiyo.
Haye.
Musqush baan galay kii habeenkii fiidkii baan musqushii galay, gaaskii oo caagada halkan qajaclo oo caagadaha biyaha shamlaanta aan kusoo qaatay baan isku bilbilay, kibriidkii baan isku dhejiyey. Ololkii markii dee sidaa uu huh igu yiri baan ishayn waayay, musqushii baan iska furay, banaankii baan usoo orday markaa banaanka waxaa jooga
Oo wabaad ololeysaa already?
Haa, waan ololayaa. Dirac baatiyaan xidhnaa, dircii baan markiiba dee wuu ololay, kibriidkaasaa ugu dhejiyeyba.
Haye.
Royalow, anoo ololaya ayaan, maxaan ku idhahdaaye, kusoo dhacay banaankii. Aabahayo markaa masaajidkii maqribkii soo tukaday oo xaafadii intuu galabta dee suuqa soo aaday, maqribkii soo tukaday, albaabkii kasoo galay iyo anigii musqushi kasoo booday, ciyaal walaalahay halkaasoo kale meesha deyrka dhexdiisa cashir ku akhrisanaya. Hal mar guriga deyrkiisa leyr baa ku jira, guri daarid weyn baan deganahay markaa.
Haye.
Hal maraa meesha banaanka ahayd isku soo tuuray, aabahayo iridiisaa usoo fureenoo ololaya. Aaba waa ka, maxaan ku dhahdaaye, cimaamad buu halkaas garabka u saarnayd, cimaamadiisaa iigu duubay, dhirbaaxo gacantii mariyey, biyaha halkan ku jiraa laygu shubay. Adigu markiiba waa lay damiyey.
In lagu damiye ma ahayn. Haye.
Marka Royalow, waxaa dhacday in dhinacaas isha iyo dhinaca, maxaan ku dhahdaye, wejiga uu dab xoogan iga soo gaaray. Markaa gacantaydii shubo gaastii aan markii horeba ku shubay baan ishii iyo dhinacii iska mariyey. Dabkii dhinacii oo dhan buu show gaasta waxaa dhinacana u batay oo dhinacii u batay, ishii dhinacuu kasoo aan kasoo bilaabay ayaa, maxaan ku dhahday, dabkii oo gacantaydii ololeysaan haddana ishii ku taabsiiyey. Ishii ayaa dhaawac aada u xoogan iga soo gaaray iyo dhinaca dhabanka bidixda. Adigu muddo bil ah baan ku jiray dhakhtar.
Haye.
Royalow, bil kadib dhakhtarka waa layga soo saaray. Intaa waa lay dheeyay, meelahan boodiyahoo dhan baan ka gubtay. Ishaasaa iigu darayd. Waxay noqotay isheydii xaaladeedii inay halis noqoto. Halis markay noqotay, waxay noqotay in ishii Hindiya la ii qaado oo ishii ay xaaladeedii dee isbedesho, ishii oo dhan ay caddaato, oo aabbo u dhaho Hindiya lagu qaadayaa. Marka anigu mar walba waxaan leeyahay, aabbo, aniga isha waxba ha i daaweynina, ninkaas aan kuu keensaday ha laygu daro.
Mise hadda ku rababa ninkii markaa maku soo booqday, maku soo eegay, war makaa soo doonay, wax xiriira markaa makala leeda?
Waxaa cusbitaalku iigu yimaadaa had iyo habeen, ilaa iyo maalinkaa gubtay ilaa bishaas cunto ma cunan. Isaga iridusaa u taagan yahay. Faamilkayga markuu faamilkaygana wuu ka dhuumanayaa markii aabbe iyo hooyo uu arko. Inta kalena cusbitaalka iridiisa iyo meelahaasu taagan yahay, mar walba wuu soo fiirinaya. Habeenkii gurigooda ma aado, shaqo ma aado. Maalinkii aan gubtay shaatigii surwaalka uu xidhnaa ilaa iyo bishaas iskumuu bedelin. Mar walba markuu ii yimaado waxaan dhahaa, ma iska gurigiina iska aad, iska bax, dharka iska soo bedel. Wuxuu dhahaa may, waxba iskama soo bedelin.
Haye.
Bishaa aan dhakhtarka yaala, Royal oo muu qubaysan, xaafadoodii muu tegin, dharkii iskamuu bedelin. Sidaa unbuu dhakhtarka u taagnaa, maruu salaad tukanaya, maruu aniga kor taagan yahay ahayd. Ugu dambeyn waxaa la yiri ishan rajo male, waa in ishan qaliin degdega lagu sameeyo oo xididihii waxbaa gubtay, waa in xididada ay waxaa dee Wixii gubtay la jaro, la hagaajiyo, qaliin ay gasho mooyaane anagu waxba kama qaban karaa layiri cisbitaalkii.
Haye, okay.
Aabe iyo marka
Ninku markuu ku yimid ma ku tiri, maadaama adiguna isku jacaylkiisa dartii isku gubtay, isagana isgub, maxaad u odhan weyday? Ilow aadboo jeclayd oo isku gubtay.
Royalow, dee anigu dhibtii aan maray, maadaamaan jeclahay qofka, haddaa jeceshahayna inuu dhibaatooda lama rabtide. Koley anu marnaba ma dhihin isku waayo, waa qofaan jeclaayo, dee dhibtan baan isaga u maray, inuu dhibtoodana maba rabo.
Maba rabti inuu isagu dhibtoodo, dhib maraba.
Haa, ma doonayo. Qofaad jeceshahay yaa dhib la ma jacaylku haddaaba qofka si dhaba u jeceshahay inuu dhib maro ma rabtidbo.
Maasha Allah. Xabad xabad haddii lagu soo rido ma iskaga dhigi lahayd?
Haa, waan iskaga dhigi lahaa, Royalow, because inaan ka tago, ka fogaadaaban dhibkan iyo dabkan u marayaaba.
Mase hadduu qaninaya maska adigu ma isku dhigi lahayd?
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. War maasha Allah, samuurada ka dhiga, waa hablihii loo baahnaa. Maasha Allah, hablo isaa sameeya idinkuna. Ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, in sidii ishii aabe iyo anoo tigirkii anoo decduna ila tashan iyo fiisadii Hindiya wixii oo dhan la iisoo dhameeyey, inaan walaalkaya in iyo anigii laysku kaaya daray, aniga oo dee ooyaya in diyaaradii lay saaray oo Hindiya la ii diray.
Haye.
Waa baxay, adigu bil kalaan Hindiya joogay, aduu ilaa 2 biloodba isku qaadatay. Ishii baa lasoo daaweeyey. Royalow, waxaa la yiri ishan halis bay ku jirta, aduu daawooyin baa la iisoo qoray. Alxamdulilah, kolley waxbaa laga qabtay, laakiin ookiyaale iyo daawooyin waxaasaa la iisoo qoray oo waxay noqotay xitaa aragtideydii daciif. Waan soo laabanay, Royalow. Waxaa dhacay markaa dhinacii gacantii iyo wixii laftigooda in xididadii wax iga gaadheen oo neerfa ahaan dhinacii xanuun mar walba uu masaaj badan iyo wax la ii sameeyey, saasay tahayna oo mar walba i xanuuno.
Haye, adkaata. Hablow, maydaan jacaylkiina xabadda iyo maskii waxaas kaga dhigteen? Qaar baa kula kaba, wallaahi haddii lagu soo tuuro xitaa iskagama dhigeen. Waxaas ma jacayl baa marka? Jacayl aan kabta la iskaga dhigin ma jacayl ba waxaas? Ku soco. Kuwana qaar ba ma Jacaylkana wax ka garanaya idil raalaha.
Waxaa dhacay, Royal.
Walaalo, codkana kor yar qaad, codka, codka. Ku soco.
Waayahay, waa hagaag. Waxaa dhacday, Royalow, in maxaan ku idhaahdaa sidii aan soo laabanay, markii aan soo laabanay intii aan maqnayn inanka waa xidhiiri jirnay. Jacaylkeenu dee sidaasuu ahaa, lama laab buu ahaa. Waxaan ku idhi markaa arrintii in gabadhii loo diiday iyo xaaladiisa waxaa ka war helay nin markaa tigiisa oo hooyadii ay ilmo adeer yihiin ayuu u tegay. Ninkii wuxuu ku yidhi, shaqa isii.
Haye.
Ninkaa marka wuxuu haystay qeybta dowladda hoose ee markaa magaalada, yacni gobolka hoose miyaa la dhahaa, adigu shaqo fiican oo xafiisaho wuxuu siiyey dee oo xagga dowladda ah ayuu siiyey. Markii aan saa usoo laabtayba inankii shaqo fiican buu helay. Markaa imaaday wuu isoo booqday, wuxuu igu yiri shaqaan helay, maasha Allah, interviewgii wixii oo dhan waan ku guuleystay, waxaan shaqo tegayaa insha Allah adigu Isniinta soo socota ayaan shaqo tegayaa, wixiygii oo dhan waa ii diyaar, xafiiskaygii wakaa. Aad baan runtii ugu farxay. Anigii waxaa laygu yiri ishii dee maadaamaan okiyaalo xiran oo akhriskii iyo wixii ay sii dhibayaan, waxaan ku yidhi anugu akhris dambe ma rabo aabba, anigu jaamacadna ma rabo, meelna ma aadayo, ninkii aan keensada ha laygu daro, haddii kale gurigaasaan joogayaa baan idhi.
Haye.
Halkii baan iska joogay. Wiilkii adigu markiiba shaqadiibuu galay. Haddana mar labaad abtigiis iyo reerkii oo dhan baa maxaan ku dhahdaye yimi. Waxaa la yidhi dee gabadhii hana lagu daro, Royalow. Mar labaadkii haddana way diideen adeerkii iyo aabahayo, waxay dhaheen soo shaqayso, waxaad samaysaa dee haddii inanku hadda shaqo bilaabay si fiican hoo shaqaysto, inantanina hadda anagu diyaar uma nihin guurka. Adigu mar labaadkii arrintii waa la isku fahmi waayey, haddana waa la celiyey reerkoodii.
Haye, isaguna horumarkiisuu ka shaqaysanaya, xafiisyo iyo shaqo, aduguna ishii baa ku burburtay, xanuun baad la jiiftaa gurigii.
Ha.
Ugu dambeyntii, Royalow, adigu nabri yaraa wejiga iga soo gaadhay, wixii waa daawooyin baa biyaa laysiiyey, ishaa mooyaane oo xoogaa yar daciif noqotay mooye, xanuunadii kale intii badnayd waa ka yaraystay. Waxaa dhacday inankii sidiiba asagiina isaga shaqa bilaabay, xiriirkaygii sidiibu u socday. Anigii waxaa dhacday inaan reerkayga ay aada ugu dhahay aabahay inaad jaamacadaada aadid oo soo akhrisatid mooyaane, ninkaasi xaaraan bukaayo kuguma daray, halkaasaad fadhiyeysa. Dee aabahayo asagu go-aan gaarayna, dee go-aankiisii maxaan ku idhahdaayey wax laga bedeli karaya malahan. Anigii arrinta way igu adkaatay, stress, waxbarashadii niyad uma hayo, reerkaygii oo dhan waxay rabaan inaan waxbarashadii aado. Sidiiba maxaan ku dhahday, Royalow, markii dambaad waxaan go-aansaday inaan baxo oo jaamacadeydii aado. Bal asaga laftigiisu igu dhiirigeliyey, wuxuu yiri reerkiina haddaysan raalli ka ahayn oo dee ay ku leeyihiin akhriskaaga dhammayso, iska bax, anigana intaa waan ku sugayaa, soo akhriso ilaa 2 sano, intaa aniguna waan iska sii shaqaysanaya, adna waxbarashadaada iska soo baro. Royalow, waan baxay. Inankii walaalkay isagu markiiba baxay oo waagiiba baxo iga sii horeeyey. Waan ka daba tegey, Masar baan tegey, jaamacaddii baan galay. Sidii baa xiriirkeyga u socday. Waxaa dhacday jaamacaddii baan bartay, adigu 3 sanaan joogay Masar. 3 sano kadib, saddexdaa sano dee ay 30 sano ila ahayd oo waxaan bartay waxaan akhristay aan waxba ka garanayn oo habeen iyo maalin dee weligay intaa saddexdaa sano, sanadkii aan rafaadayna, saddexdii sano iskuulka aan akhrisanayay, toddobadaa sano ninkan xiriir lama sameyn. Waa qofkii ugu horeeyey in xiriir la sameeyey, waana kii ugu dambeeyey oo ilaa iyo hadda qalbigeyga ku seef garaysan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Hablahana haddaad weydiisay mise jeclaateen, waxay ku oranayaan 10. Hablaho, runta sheega, imse nin baa soo jeclaatay intaa nooleydeen? Laba, saddex, shan, lix? Runta soo sheega. Adu markaa waa wiilkii ugu horeeyey la sheegay sidoo jeclaatay. Maasha Allah, ku soco. Haye.
3 sano kadib, Royalow, maasha Allah, jaamacaddii markaa wixii aan baranayay baan ka qaatay, shahaadadii waan soo qaatay, xafladeydii waan soo baxay, waa imaaday. Markii aan imaaday dee anigoo farxadaydu farxad ay dhashay oo cirkaa maraya oo gebigayguba maxaan ku idhahdaa dee aan isleeyahay.
Sugudaya, sug, sug, codkaagaa soo laalaabanaya, ma aqaanay. Idil codkeeda uu soo laalaabanaya. Sugas guys, where's Idil? Idil, what are you? One minute. Sheekada iska sii wataa, Idil ma oga. Idil, soo soco hadda, codka bal hadal.
Royal, codkaygu miyuu gaaban yahay?
Hadda haa, haddaa lagu maqlaa Idil. Dee haddaad 100% tahay. Waxaad samaysaa, waan soo tukanaya, sheekada sii wad. Guys, la sii gura sheekada, salaadii waa taagan. La sii gura sheekada Idil, la gura oo sheekada dhankan iyo dhankanba kala sii gura oo commentiga dadka soo dhaweeya. Ku soco Idile, sii wad.
Waayahay Royalow, soo tuko, Allah ka aqbalo.
Aamiin.
Tii markaata iga dhuba hayadaas wada kasoo dhiga, haddii kale shakadu way iga kala lumaysaa. Waayahay, markaasaa u imaaday inankii airportkii baan kasoo degay, waa imaaday, walaalaha iyo hooyada iyaa isoo kaxeeyey, gurigii baan imaaday. Farxadda dee waxaan isleeyahay inankii aad hal mar le hadda maxaa ku dhaha cid ku diidi karta male, adigana magaaladaadaad shaqo ka raadsanaysaa, isagiina ilaa intaa dee nin sii shaqaysto oo kaale arag uu noqday. Dee wax walba hadda waa isku dhamaystiran tahay. Royalo, waxaa dhacday maalinkii markaan saa u imaaday, galabkiiba isagoo ordayo gaari watuu ii yimaaday. Maasha Allah, gaarigii banaanku istaajiyey, wuu ii yimaaday, gurigiibuu soo galay, waa soo dhaweeyey, waa isku faraxnay, waa isku bururnay. Waxaa dhacday wuxuu igu yiri caawa waxaan tegaynaa magaalada, waan ku casuumaya. Magaaladii baan fiidkii tagnay, meel uu dheelaho markaa aada u qurux badnaydoo dee habeenkii lagusoo waqti lagu soo qaadan jiray baan tagnay. Meeshii baanu kasoo cashaynay, dee waan soo sheekaysanay wixii asaga u kordhay, waxyaalihii maxaan ku dhahdaa dee intii aan maqnaa u suurtagalay. Royalow, Tiim adkaatay oo royal oo maqal. Waa ka maxaan ku dhahdaye, dee habeenkii aanu si kaale araga u sheekaysanay, wuu soo kaxeeyey, xaafadiibuu i keenay. Dee wuxuu igu yidhi hadda kadib sidaasaan ku diyaar garoobayaa, wixii qarashaana dee maanta wax iga kala dhiman oo intaa nin sii shaqaystay oo gurigii yaraaya ay deganaayeen jiingada ahaa, guri laba qol uu ka dhisay, qol hooyadiibuu dejiyey, qolna maxaan ku dhahay iyo dayrkiisii iyo fadh, maxaan ku dhahday jiko yar, qolna hooyadii baa u joogta, qolna dee asaga maxaan ku dhahday degan. Marka waxaanu go'aansanay inaanu qolkayaga iska degno, aniguna aan shaqo raadsado, asaguna dee hadda wuuba shaqeeyaayo bilaadan uma baahni. Waxaa dhacday tiimadkaatay oo markaa sidiiba go'aankaygu ahaa, habeenkii waanu gurigiibuu i keenay, sidii baan ku kala tagnay. Maalintii labaad adigu maana is arkin adigu habeenkii saddexaad haddana sidii oo kale. Arrintii haddana aabahay baan la wada, wuxuu ku yidhi aabo inankii dee aan shalayto dhibtu ii gaadhay, maalin walba qur'aan baa lay saari jiray ayaantii hore, oo markaan xitaa jaamacadda aaday qur'aan baa laysii saaray oo aabo wuxuu dhihi jiray way sixiranta. Waxaan ku yidhi aabo inankii dee weli sidii baan u jecelahay, sidii baan u xidhiidhnaa, sixirna maahayna, waxaan u qabay waa jacayl. Dee haddana waxaanu ku go'aansanay maadaama aniga waxbarashadii aad igu xujaysay aan soo dhammaystay, aabo aniga mustaqbalkaygana inaan sii wato, waxbarashadeeda aan sii wato, aan shaqo sii raadsado, dee inankiina aanu maxaan ku dhahday isguursano. Waxaa dhacday sidii markaan aabahay u sheegay, aaba wuxuu yidhi waa diyaar, hadduu hadda diyaar yahay aniguna diyaar baanahay. Waxaa dhacday markaa in uu markii dambe aan ku yidhi dee soo diyaar garoow, aabahay arrintii wuu ogolaaday oo igu yidhi waayahi waan soo diyaar garoobaya, odayaashiidii baan haddana u sheegaya. Odayaashoodii buu u tegay, waxaa lagu yiri waryaha gabadha aad labada mar aad u golo fadhiisatay ee shalay adigoo maxaan ku idhahdaayey waxba haysanin lagu diiday, ee wax la'aanta lagu diiday, maanta adigoo xoola haystoo shaqaysanaya maxaad ku falaysaa naagta intaasoo sano lagugu silcinayay, markii hore lagugu diiday, anagu kuuguna golo fadhiisan mayno, ama dee adigu xiniyahaaga fuul ama aa ku yeesho ama laguu diido aday kuu taalo, anigu laba jeer baad wejiga naga xumaysay, dadkaana ku laaban mayno. Aduu odayaashii way diideen. Wuxuu igu yiri dee odayaasheedii adigu maalin iguma sheegin horta si toosa iguma sheegin, laakiin wuxuu bilaabay inuu idhaho maalin walba dee beri beri baan ka dhiganaynaa, bisha dambaan ka dhiganaynaa, waxbaas iga alaabtii baan gadanaynaa, inuu meelihii alaabaha iyo adeega dee guriga laga gadanayo o dhan aan tagno, inaa maxaan ku idhaahdaaye sidii uu maalinkii dambe runta ii sheego igu yiraahdo walaalay haddaan runta kuu sheego aniga odayaasheedii way diideen, ee aabaha hadduu aniga keligay dee iqaabilayo dhalinyaro saaxiibadayaan soo kaxaysanaya, hadduu iqaabilayo waa diyaar anugu soo dooranaya, hadduuse iqaabilayna dee arrintii waxaan ka qabana ma garanayno. Laakiin anigu abtigeyna waan la hadlay, adeerka iyo aabahay umii jooga waan la hadlay, way i diideen, waxay dhaheen gabadhaa kuu anagu kuu raaci mayna mar dambe reerka. Sidii waxaan ku yidhi waayahay dee adigu imow baan ku yidhi. Asagiiba aabahay la soo hadlay, wuxuu yiri dee aabo inankii laba jeer hore kuu yimi baan ahay, anigu gabadhaas waanu isjecelnahay, dad dhalinyaro israbaa nahay, odayaashiidiina lagu i diideen oo waxay dhaheen shalay reerkii ku xumeeyeen kuu raaci mayno, laakiin anigu ma sabraya, gabadhan waan jeclahay, haddana gabadhii baan kaa rabaa. Aabbahay sidii ayuu haddana wuxuu ku yiri adeer shalayta adoo odayaashaada wato qabiilkaaga wataan gabadhan kuu diiday, maanta adigoo maxaan ku idhahdaayey dee keligaa ah sidee kuugu aaminaa, iga hor dhaqaaq uunbu ku yiri. Aabahayna wuxuu ahaa oday aabahay khayr Allah siiya ad adag, haddana ninkaa adeerkaye dowladda ka shaqeeya isaguna la taliyihiisa ahaa oo si khaasa ula talin jiray oo aada isaguna u qallafsan. Aduu inankii haddana waa la ceydhiyey. Waxaa dhacday anigii inaan haddana mar saddexaad aan niyad jab kale halkaa kula kulmo oon ku guul daraysto inaan jacaylkayga midowno. Waxaa dhacday in inankii maxaan ku dhahdaayey dee aan wax aanu talo ay fara ka haado oo waxaan sameynay aan garan weyno, oon markii dambe Dee niri mays anagu ma iska dhamaysanaa oo inagu ma isguursanaayo, anagoo isqabnaba ha arkaane. Haddana arrintaas ay noo suurtageli weyday, wax walba aanu maxaan ku dhahday ku hadalnay. Inankii ugu dambeyntii waxaa dhacday waxaanu go'aansanay inaanu isqodbasiraysano oo si aan faamilkii ogeyn aan isu guursano. Meel yaroo niman wadaado ah oo suufiyaala ay joogeen baanu isku raacnay, baabuur baan kaxaysanay habeenkii dambe, galabkii dambe meeshii baanu iska soo mehersanay. Saa u soo soconay gurigiisii qolka ahaa baanu iska tagnay. Halkaasaanu mar walba oo ay galabkii oo kale ay tahay aan ku kulmi jirnay, waqti baan iska soo qaadan jirnay. Anigu gurigaygaan iska imaan jiray, isaguna dee xaafadooda iska tegi jiray. Waxaa dhacday adigu 3 bilood markii aanu isku mehersanayn oo cidina aysan na fahmin kadib ayaa waxaa igu soo baxay, waa xanuunsaday. Markaa xanuunsaday waa isa soo baadhay, waxaan arkay dee anigoo fiisa loo tirigii xareeyey. Sidii baa waxaa dhacday inaan fiisadii ku xareeyey, inaan dee 2 bilood oo kale aan isku dayay inaan ciduna ifahmin, inuu markasta aabo i dhaho dee aabo.
Oo yaad Idiley, yaad uurka u qaaday markaa?
Dee inankii laysku kaaya diidayay.
Yaa?
Inankii laysku kaaya diidayay.
Oo ma meherxad baad samayseen?
Haa.
Allahu akbar, labadiinaba naftaa idin haysay. Ku soco.
Waxaa dhacday Royalow in sidii maxaan ku dhahdaa aan 5 bilood markaan ahaa, adigu 2 bilood 3 bilood anigu isku ogaaday, 2 bilood oo kale aan sii joogay, intaa waa isqarinay. Adigu ilaa 5 bilood markaan gaadhay in hooyada iyo dee gabdhihii ay fahmaan, in la arkay dee in xaaladaydu ay xaaladda ka duwan tahay, mar walba in lay dhaho aabo uu dhaho dee shaqa shaqayso aabo, waxbarashadaadii guriga hala fadhiyine, orod shaqayso oo shaqaan kuusoo helay oo odayaal hebel baan la hadlay oo dowladda meelaha xafiisyada uu dhaho, waxaasoo dhan anigu laakiin uma jeedo.
Inaa lillahi. Haye, Ilaahayow, Ilaahow hablaha noo astur yaa Rabbi. Ku soco.
Aamiin. Waxaa dhacay Royalow in inankii uu dee alaabtii iyo gurigii iyo wixii uu soo gaday, anigiina waan u sheegan ku idhi waayahay dee anigiina uur baan leeyahay oo calooshaydii uu ka warhayo, xaaladaydii wuu la socdaa, alaabtii wixii qolkii buu sharaxay, gurigii buu sharaxay, qol kaluu ku sii daray, fadhi buu dhigay. Intaan nala ogaanba aan 5 bilood, shantaa bilood aan caloosha ku wadayba, asaguna wuxuu dhahaya waan diyaar garoobayaa alaabtii iyo wixii. De wuxuu reerku hadduu la ogaado kolley waa laysku kaay dari doonaa, aniguna waan sii diyaar garoobaya.
Haye, habla ma idinla tahay ninkaasi inuu wanaagsanaanayo inantaasi waxaasoo rafaada ay u martay? Ku soco.
Waxaa dhacday Royalow in sidii maxaan ku idhahdaaye markii aan dee reerkayga ay fahmeen oo hooyada iyo gabdhihii walaalaha iyo ay fahmaan inay wax iga sii yihiin oo lay waraystay oo hooyo i waraystay igu tiri hooyo dee sidaadii hore ma tihid, gaas baa igu haya, waan dibirsanahay, caloosha xanuunaysa, waxyaala noocaasa ayaan markii hore dhan ku marmarsiiyo jiray. Laakiin dee gabadha oo ugu baan ahaa waa si dee waa lay dareemay xanuunkaygii iyo sidii dee aan wax iga sii noqdeen iyo wixii oo dhan. Adigu ugu dambeyntii waa lay fahmay. Hooyo arrinta waa usha waxaan ku yiri hooyo inankaan isjeclayn saddex mar.
Haye, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Idiley, masiibabaad tahay be, acuudu billaah. Ilaahooyaan inantaadii ka waran hablo guriga kuu joogta oo uur leh, wax laga naxa miyaan ahayn? Yaa, laakiin ninka ayaan gabadhaada ka ilaashan karayn ha u diidinba. Inta guriga iyadoo uur leh kuu dhex fadhiisiin lahaa, si sharaf leh ku sii. Ku soco Idile. Lightna saara guys, light saara. Hello guys, light saara. Idilku aaway? Light saara guys.
Qalashay.
Haye.
Royalow waxaa dhacday mud maan ku jiraa.
Ku socohay, hadda waa caadi.
Ah, okay. Waxaa dhacday sidii in hooyay arrintii markaa u sheegay, aaba lala wadaagay. Aaba wuu qayliyey, aad buu uga xumaaday. Wuxuu yiri intaasaan waxaan rabay inaadan bila aadan u baahan, inaad horumar gaadhid, inaad wax baratid, waxbarashada markaa dhamaysay inaad halkaa isdhigtid ma ahayn, waan kula hanweynaa. Aaba wuu qaracmay. Adigu ugu dambeyn odayaashii ayaa la raadiyey. Dee shalay iyagaana soo raadinaya, laakiin maanta dee waxaa la yiri arrin baa naga kiin soo gashay gabadhii, dee wakaa gabadh baa uur idiin leh. Waxay noqotay in dee odayaashii markii la wada hadlo la yidhaahdo dee wiilkiina ha loo yeedho, bal ha la ogaado. Markii loo yeeray wuxuu yidhi anigu gabadhaas markii ay saa u timiba, arrintii aad ii timiba maalinkaasaan go-aan ku gaadhay, waxaana go-aan ku gaadhay inaanan mar dambe gabadhaa iyo reerkoodii faamilkanba aanan dib usoo agmarin. Gabadhaana waanu kala hadhnay.
Yaa.
Uurkana aniga iima lahan.
Maxaa tiri? Kusoo celi.
Aniga gabadhaan uurka iima le, habeena ma mehersan, maalina ma mehersan, anigana uurka iima qabto. Anigana maxaan ku dhahday, dee gabadh baaba laygu daray, gabadh reerkaygaabaa laygu daray, arooskaygiina hadduuba dhacayaa. Odayaashiina waxay dhaheen wiilka dee anagu gabadh baabana u guurinayo, nin adeerkiisa gabadh in adeertiisa siiyey oo maxaan ku idhahdaaye diyaas bara ah ayaaba Maraykan looga keenay. Marka anagu maba oginba in waxaanaad sheegaysaana, bal wiilkii aan wareysano.
Inaa lillahi wa
Isagina wuxuu yidhi habeena ma arag, maalina ma arag, mana aana ismehersan. Gabadhaana maalinkii aabaheed ii diiday baan go-aan ku gaadhay inaanan dib dambe usoo raadsan, sidaasaana anigu faraha uga qaado.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Isagii baan wacay, maxaa aabahay oo horta xanaaqsan oo cirkaa marayaa yimi. Isagii baan qaylo, aabahay buu qayliyay, gurigiibuu galay, aabahay oo daawo cunayo oo sokorti intay irkaa dhiigkarkiibaa igu kacay, ma noolida ku hayaa gurigii soo galay. Hooyaa wareysatay, wuxuu yiri dee oday nimankii odayaasha reerkii baan saa u tegay, kaasaa laygu soo dhigay, waxaa laygu yiri gabadhaada mana aana arkin, mana aana ismehersan, uurkaad sheegaysa waa maxay? Gabadhaada soodigii gabadhaad jaamacadaha u dirdirsanaysaad noo diiday ma aha.
Haya.
Annaga uurna noomale, mana aanu maxaan ku dhahday arkin, wiilkayguna waaba aroos.
Haye.
Aabaha waa qaracmay arrintii. Hooyo markay iilata waxaan ku yiri hooyoy, waxaas waxba kama jiraan, ninkan waan soo mehersanay. Waxaa dhacay in laygu yiraahdo dadkii isku keen meheriyey ee meherku meeshu ka dhacay na tus.
Haye.
Waan baxnay meeshii, waxaan u tilmaamay meeshii maxaan ku dhahdaayey iyo waktigii iyo adigu waa la raadiyey nimankii meeshii ay deganaayeen oo gurigii aanu tagnay ayaa maxaan ku dhahdaa adigu ninkii markaa u weynaa oo niman xeray ahaayeen madaxda u ahaa baa la wareystay. Waxaa la gabadh noocaasi, wiil noocaasi, meeshan xilligu markay xilliga ahayd ma lagu meheriyey? Waxay dhaheen show wixiina meheriyeyba dee wiilal yaryar oo dhalinyaraa bay ahaayeen, ninkii weynaa ma ahayn. Anu gabadhaa mana arkin, mana meherin, xertaydana gabadhaa taariikhda gabadh laguma meherin. Adigu wax la dabagalo meesha haddana waxaa la yiri waxaas anagu maba aan arkin.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Roylo, waxaa dhacday anigii halkii dee isagii markaan waco meel walba waa iga baloogay, hadday Facebook tahay, hadday qad kale tahay, hadday meel kale tahay, meel walba baloog buu iga saaray.
Haye.
Anigu ma rabo kama filanayn ninkii aan 7 sano rafaad dhaawac u maray ee aan intaasoo bilood dhakhtar ugu jiray ee waxbarashadeydii xitaa aan mar walba meesha ugu hooseysa itixaamka aan imaanayay, rafaadkan dhan aan ku jiray, inuu dee inkiraad baad sheegaysaaye. Uurka markaa isku soo ogaaday ilmuhu isagu leeyahay, farxaddii aan farxay in jannadii dee la iigu bishaareeyay baan u malaynayay, laakiin hal maray wixiiba isbedeshay.
Haye. Inaa lillahi wa inaa
Waxay noqotay dee inay oohin iyo murugo kale. Shalayta waxaan la murugayslaa maxaa ninkanaad jeceshay laguu siin la'ye, haddana maanta maxaa ku baray, maxaad arrintan u samaysay iyo shalaytaan taagan.
Alxamdulilah. Haye. Alxamdulilah. Ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, in Inankii walaalkay ahaa ee waxbarasho diidka ahaa ee xaafadda ugu weyna arrintii inuu ka war helo, habeen fiid buu ii wuxuu igu yiri, "Dhegeyso, arrintaa maxaa ka jira? Ninka ma ismehersatay?" Waxaan ku yidhi, "Haa, waanu ismehersanay." Walaalow, aniga been weligay ma sheegin. Caruurteyda xaafadda qofka ugu, maxaan ku dhahday, runta badan baan ahaa. Weligay hooyaday iyo aabahay hadal beena ma sheegin, waxaan rabana runtaa ka sheegi jira. Xaafadda waxaa la ii aaminsanaa qofta gabadha yacni ugu runta badan inaan ahaa. Caruurta dee waxbay isdaba mariyaan, waxbay khiyaamaan, waxbarashada la waxeeyaa. Weligay ya Allahay waalidkayga been uma sheegin. Waxaan rabo haddaan rabo waa u sheegi jiray, sidaa iyo sidaasaa rabaa, kama qarin jirin. Walaalka wuxuu igu yiri, "Arrintaas ma jirtaa? Ma runbaa? Ninka ma ismehersateen?" Oo maxaan ku dhahday wuu diidayaan. Marka waxaan ku yidhi, "Ninka waanu ismehersanay walaalo, uurkana asagaa uleeyahay, nin kalena anigu weligay ma baran. Waana sax, laakiin de kolley inuu xumeeyo unbuu ugu talagalay, xumaan buu sidaa u yeelaya." Waxaa dhacay, Royalow, in habeenkii dambe inankii wuu iska aroosay. Waxaa dhacay asagu dee waxaa kasoo wareegtay adigu ilaa dhowr bilood baa kasoo wareegtay. Gurigii naagtii loo keenay ilmaadeerka aayeen buu geystay, sidiibuu ku aroosay. Waxaa dhacday, Royalow, in habeenkii dambe wiilkii walaalkay ahaa uu intuu baskoolad qaatay asagoo gaari wato markaa gurigiisii hortaagan, adigu sida la ii sheegay gurigiisa iridiisa inuu gebigiisiiba wax allaala wixii qori baaskoolada ku dhex jiray oo xabad ahayd uu ku furo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ninkii uu walaalka intuu baaskoolad qaatay la soo dhacay.
Haa. Waxaa dhacay in, Royalow, sidii markii ay noqotay meeshii lagu soo yaacay, isagii la qaaday, dhakhtar la geeyey. Walaalkay markuu sidii ku sameeyey wuu baxay, dib dambe maana arkinba.
Haye, walaalkaa u baxsada.
Walaalkay wuu baxsaday, inuu qolyaha afka duuban iyo meelahaasu adigu galay. Waxaa dhacay isagii dhakhtar buu la geliyey, wuxuu noqday naafuu noqday, qaarkii dambe oo dhan buu naafo ka noqday, laakiin muuna dhiman, in badan buuna kooma ku jiray.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Waxaa dhacday sidii siday u ahayd, waxaa markii ay muddo adu kasoo wareegtay oo isagiina dee sida aan xaaladii kula socdo uu dhakhtarkii laga soo saaray, laakiin qaarkii dambe oo dhan uu naafo ka yahay oo xabadii ay dhabarka, meelaha dhabarka iyo meel asagoo sidaas kale usii jeedo xagga guriga u socdo, dhabarka iyo qeybta dambe ilaa lugahaba xabadaha kaga dhuftay ay wax ka gaadheen. Oo markaa inta dhakhtarkii laga soo saaray haddana la qaado Turkiga meelaha mooji ma garanay meel loo qaaday, ayaa habeenkii dambe, Royal, waxaa dhacay nin ay isaga ilmo adeer yihiin ayaa aabbahay oo markaa masaajidkii kasoo baxay xilli casar ah uunbaa ina yaroo ordaya xaafadii yimaaday. Allah, aabihiina waxbaa ku dhacay masaajid hebel halkaa, adigu dhakhtar baa loola carar. Masaajid aada nooga fogaabu ah marka masaajidku cabaar. Showmaday ilmo adeer yihiin baa soo orday oo aabahay isagiina xabad ku dhuftay.
Bal adigu reerkaa masiibadii gabadha, bal jacaylkaas masiibadu reerkaa u geystay ka warama. Aabahana xabad baa lagu dhuftaa.
Aabahayna xabad baa lagu dhuftay. Aaba markii xabad lagu dhuftay, waxay igu noqotay dee qaracan kale. Ninkii baa shalay xabad lagu dhuftay, wiilkii walaalkay ahaa ma yimaado oo magaaladii oo dhan uu ka tegey. Horta waxay dhaheen wiilkii loo keenay wiilka dilay. Markaa kadib weeyaan marka uu ninku, maxaan ku dhahday, aabahay xabadda ku dhufanayo.
Haye, laakiin adigu weli ninkii waa jecesha.
Jacayl meesha maba yaalaba oo colaad baaba bilaabatay oo anigii asagii maba arkaba. Maalinkii la weydiiyey arrinkayga siduu ii balooga meel walba baloog iiga saaray ayuu baloog u saaranayo, anigiina sariir baaban saaranayo. Oo jacaylkii dee wax ka murugo badan oo inkiraada oo dhibaato abaaba meeshii soo galay. Waxaa dhacday sidoo kale aabahayna halkaa garabkaaba xabadii kaga dhacday, alxamdulilah, wuu raystay.
Aabbo waan soo baxsanay, gurigii baan keenay. Aabahay markaa aad buu u qaracmay. Dee arrintii waxay noqotay wax soo noqnoqda, wax beri wax kaloo kale oo kasii xun ay ka imaan karaan.
Aaba muu dhiman markaa?
Aaba muu dhiman.
Haye.
Royal, waxaa dhacday in sidii si laeg wiilkii walaalkay ahaa ee maxaan ku dhahdaa qoladii ee dee afka duubnayd galay ee magaaladaba ka baxay ee noo soo sheegay inuuba ka baxay oo dee dadkaa ku biiray, inuu habeenkii dambe asagiina soo ordo oo mid ay odaygii shaqada siin jiray ee asaga abtigii ahaa inuu maxaan ku dhahdaay la dilo. Ma isagiibaa dilay, ma qolo kalaa dishay? Kulley in anagii dee naloo saariyo oo la dhaho dee reerka unbaa ka dambeeyay.
Haye.
Laakiin nin wuxuu aabay dowladda u shaqeynaya oo habeenkii dambe asagiina isagoo meel meherada kasoo baxay baa la dilay. Kadibna waxaa la yidhi dee reerkan unbaa dilay oo wiilkoodiina dadkaas ku biiray, ayagaana markii hore dhib hore noo geystay, waa iyaga un waxa ka dambeeya.
Haye.
Waxay noqotay in wiilashii walaalahay waxbarashadii intii maqnayd oo markaa baxday, mid Yurubta galay iyo laba jaamacado, mid Kambaale ka dhiganayo, mid Suudaan jiray mooyaane iyo kaa baxay, waxaa jooga markaa mid yar iyo mid adigu roon.
Haye.
Royalow, inay labadii kale ay noqoto dee in la ilaaliyo oo ayagii cabsi, aabahay cabsi, in noloshii ay noqoto dee nolol kaloo cabsi ah oo wixii shalayto jacayl iyo dee rabitaan baaba meesha yaalay, in laba dadoo kale cabsanaya aan ilmihii aan maxaan ku dhahdaye anigii aan dhalay iyo reerka kasoo jeeday iyo reerkaygii ay reer dee kala cabsanaya ay noqoto. In waalidkayga mar walba aniga i habaaraan oo dhahaan ilmaha yare laqaadkaa, ilmaha yare meel aad ka keentay la aqoon, anigii in aan cuqdad iyo oohin iyo noloshii aan ku jiro uun dee iska ooyo haryo habeen.
Haye. Haye. Sorry wallahi.
Waxay noqotay adigu waan umulay intii dhibti socday socotaba waan umulay, alxamdulilah. Royalow, cunugaygii adigu dhowr bilood markuu jiray buu asagii wuxuu kasoo laabtay Turki.
Haye. Yarxamaka Allah.
Turkigu kasoo laabtay, Turkiga kasoo laabtay. Adigu mar walba waxaan fiirin jiray Facebookiisa, meel walba, mar walba fariin baa qoraa inuu iga qaadaan fiiriyaa marba telefoonkiisii.
Okay, fariintaad u qoraysaa marka maxay tahay ninka? Fariintaad u qortaa maxay tahay?
Waxaan u qoraa dee hal mar ma ila hadashid, hal mar ma waxbaan iska qorqoraa maanta dhan. Aniga meesha colaadan ka socoto way idhibaysaa, ninkii ilmihiisii baan hayaa, meelaan aado ma garanayo. Anigii oo dhan stress baa igu furmay.
Oo ninkii waad la hadashaa oo tiraahda maad ila hadasha xabiibi.
De waxaan isleeyahay bal haddaaba wada hadli lahaydeen xal amaa gaari lahaydeen oo yacni dhibtani bal xitaa ay xalkeeda la heli lahaa oo asagii waxaan adiga asagay ka bilaabateen haddaa labadiina wada hadli lahaydeen amayba xal imaan lahaa baan isleeyahay. Midda kale ilmo yar baan hayaa, wiil yar baan dhalay, ilmihii meel aan geynayo dee ma garanayo, ilmihii aabihiis ma hayo. Ninkii aan shalayta waxaasoo rafaada u marayay oon aaminay ilmihiisii inuu inkiro, dee waxay noqotay meel kaloo aan aada ma garanay Royalow inaan marba fariin u qoro dantaa igu qasbaysaba oo raadiya asagii.
Habla Habla fariin ma u qori leyda ninkaa reerkiina dhan ku baaba'een? Nin waxaan kontonka laydi ka dhigay talama intaas ah waaban shakiyey. Haye.
Royal, waxaa dhacay in maalinkii dambe aan raadiyo oo inankii gurigoodii aan tago.
Gurigoodiiya?
Haa, shareer baan xidhay, waan baxay, gaari baan raacay, waan tegay gurigoodii baan tegay. Marka inan aanu asaga iyaga qaraabo yihiin oonu iskuulka wada dhigan jirnay oo markii aanu xitaa xidhiirkayga kowdii dee aanu iskuba barano aan saaxiib ahayn oo iyadu markaa reer leh oo meel degan, inantaasaan la xidhiidhaa markasta oon ka wareystaa oo ii sheegtay inuu maxaan ku dhahdaa yimi iyo xaaladiisa iyo in lasoo celiyay, waxaasoo dhan aan ka wareystaa.
Haye.
Inantii baan horta sii maray, waxaan ku yidhi walaalay ma ila kulansiin kartaa? Iyadana waxay igu tiri ma rabo in Walaalay, hadhowdii aniga lay eedeeyo. Gurigu waa taqaanaa, u tag, wuuna joogaayo, adigu aado u tago, dee u badheedh.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah. Wariya Idil, baryahan waxay soo qaadaa sheekaba sheekaday ka daran tahay. Sheekadan aad bay u adag tahay run ahaantii. Markaa gurigood rabtaa inaad gashid markaa?
Haa, gurigii baan rabaa inaan tago.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Royalow, gurigii baan tegay, albaabkii baan ka galay. Markaa gabar yaroo uu markaa abti u yahay baa gurigii albaabkii iga furtay. Waan weydiiyey, qolkiisa ku jiraaba bay igu tiri. Inan baa markaa inamaa la jooga adigu gurigii aan markaasaa uga iridow istaagay, inama dhalinyara baa ka hadlaya. Albaabkii baan garaacay. Mid kamidaa soo baxay, isagoo markaa sariir buu ku jiifay. Waxaan ku yidhi, hebel baan rabaa, asagaan rabaa baan ku yidhi. Wuu u sheegay, gabadh baa kuu taagan. Gabadhii marka isagoo qaliimo badan buu galay markaa, oo weli dee waa nin biro ku soconayo oo aan weli si fiican caadi jirkiisi ugu wada istaagay.
Haye.
Waa u tegay, inamadii baa soo baxay, anigii baa u tegay, waan fadhiistay, waxaan qabsaday lugaha, waan ooyey, waan beriyey. Waxaan ku yiri, walaalo, waan ka xumaay, iska kii cafi dhibtan kugu soo dhacday, anigu raalli kama ahayn. Aniga abahay dhib baa gaaray, anigii waan dhibana, adiga dartaabaan naftayda halis u geliyey, ilmahaagii baan hayaa oo ilmahaagii maanta dee 3 bilood buu jiraa. Walaalo, iska kii cafi, ilmaha adigaa iga dhashay, waad ogtahay, shalay waan ku aaminay, intaa ka badan dhib hay marinin.
Lugahaada haysataa markaa waa baraysaa?
Haa, lugahan ku dheganahay.
Haye.
Labada lugood baan saa u haystaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim, acuudu billaahi min ashaytaani rajiim, acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Waxaad soo qortaan jacaylkii lagu dhammaaday iyo part two. Ninkaasi muxuu ku odhan doonaa? Xaaladdu xaggee ku dambeyn doontaa? Kolley ma sii dheera, laakiin partigan dambe waynu gelaynaa, kadibna Faadumo sheekadeedaynu gelaynaa. Waxaad soo qortaan jacaylkii lagu dhammaaday part two. Waxaana qoraalkaa bixiyey quruxda badan leh, sheekada magacaa u bixiyey Khadra Degan. Waa jacaylkii lagu dhammaaday, wax kaloona bixin karna ma garanayno. Inantaa ma iyadoo nabad qabtay guriga kasoo baxaysaa? Ma la soo dilayaa? Maxaa dhici doona? Ninkaa iyo gabadhaas ma isku guuleysan doonaan? Haddaynu ogaanaynaa. Let's go guys, jacaylkii lagu dhammaaday part two, let's go.